Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa ali Maxamedin wasaxbi wasalim. Wali salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed meel walba iyo roogan, saxaafadda saas oo kale iyo qof kasta oo maaragna videogun fiirsado doono. Salaamatin. Salaan kadib, sida isin aragahaytan, wali geeka shirkun jaraa'id kasaabsinya madala samata bixinta inii edayd mowqif ka eedan wala qodobada ee la sheegay iniyo hasaareen golihii wakiilada Koonfur Galbeed iyo xaalado ka jaran deegaanada Koonfur Galbeed. Runtii warmurtiyeedka sida lan akhri iyo madala samata bixinta mowqif ye warmurtiyeedkaas yaa laka edaayay hadal yaka kabahayn. Wali siin sheegane oo edaayane fariintana ka socote sida qiibod. Kow, hoggaanka dowladda Federaalka Soomaaliya oo anka horay madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Lama wali ka socotahe hoggaanka heliiska karooga oo waqtiga heliiska ka dhamaadaay ee dowladda Koonfur Galbeed oo walaalkan Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo inti kale oo maaragna maamulkaas hoggaanka kale ah, sida kusima lanka magaa karoogi kusimaha golaha wakiilada iyo dadka kaleed oo macnaha kigeenada. Wali kale ka socotahe shacabka reer Koonfur Galbeed yaa ka socota fariintan. Marka maylana madanka horeyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka, mudanayaal reer Koonfur Galbeed eeda siin taageersanyin, eeda siin jeelin, ixtiraam badanga siin haayan. Laakiin dadka muslimka ee ooba ballamaan waliyo ka ballamaan oo ka heliyan iniyo fuliyan isinna saasa ogsantin. Heliiskii Baydhow laka deeri isin maaragna akhyaar ka hayten, isin garsooryaal ka hayten, isin ha hindisten markii isin aragden xaalado Koonfur Galbeed ka jiraan. Heliiskii gebigebi marahay wali ballantahaytay la rajeeyay bilun Agost 1-tii ini bilaawato gabangaabadii fulintii heliiska. Ilaa hata wal oo heliiskii fulintiis ee uun aragahayna ma jart. Wali la aragahayne dad sedbursi kala anteegan aragahayn, dad awood sheegasho kale anteegan aragahayn, isigna aragahaytan undhon isla aragahayn. May fadaane mudanayaal reer Koonfur Galbeed garaba siingayn, muxaafada siingayn, mucaarad ma ee dowladda federaalka hoggaanka hata jar taageersanyin maa ka horjeedana. Walaalayaalow, may fadaane may jarte una eraane wiilka aasiyoy wala eraha jarte wiilka aasiyo inkuweelan reer Koonfur Galbeed aasa inkuweel dhaten, mucaarad inkuweel dhaten, dad hasiinka horjeeda inkuweel dhaten. Walaay laka helii oo isin garsoorayaal ka hayteen, odayaal ninka hayteen, akhyaar ninka hayteen, unugo neebna, unugo dhibsadaana, unugo nii adag qaadanay isin sababtin iyo garankii sababtin tis iyo mas'uuliyadin iyo sharaftinka qaadani. May fadaane fulintis ini isin hanjeesatan, ini isin indhadheelan fariimo oo reer Koonfur Galbeed una afjo ka doowahayno hasiindirayn isin indhadheelan. Madala samatbixinta Koonfur Galbeed wali matalaase reer Koonfur Galbeeda matalaas isin ogsantin heliiskina qeybtanka muhiimsan ha hayti. May fadaane oo markale siinka nagaane siin idayane siin sheegane heliiskii fulintiis si degdeg ayni isin hanka jeesatan afshilaysin anhaana ficillana tuso fadaan reer Koonfur Galbeed tanga siinka fadhiyan. Haddee hoob maaragnaad walilaka barlam fuliyaanina goonisha may fadaane waana jawaab siin kaleno fadaana dowaadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadaan ka mahadsanye hadalkaas oo daraad Dhuusamareebka jeedi hadal faylahay, laakiin usuuna ficil jee fadaan hadalkaas. Guddoomiyaha golaha shacabkana inuu is hadala waana ficil lakooyaya ka sugaan usuun. Taas horta fariinta sisinsiin kasood. Wali kale la hadalaane walaalkana Cabdicaziis, walaal Cabdicaziis, walaalow, kursiga adag ka fadhiida iyo maamulka aad hogaamihayta reer Koonfur Galbeeda iskale kursigana lamba waqtiga Ilaahay in calafoo ka fadheede maylaka heliyay in lamba waqtigoo ka fadhiy ee waqtigii ada laha kasii sharagahay 4 sani hay December 2022 ka ekaay. Walaay kala ba maybu aha ariirsashu iska dayu antun hata roogdi maybua may akhyaarnimo iyo dood i dacwo wal ada ka heliyo wal shara ka heli mee wal oo reer Koonfur Galbeed raalisha oda ka heli mee adiina ogsanto muslimka dhongna ogin. May kalena walaalow inti halkisin hata ada oo sed bursiga hay reer Koonfur Galbeed raalanka hayne awood sheegashada haytay murun i dacwada hay wali dhibaate ka dhii adiib aragahayd.
Lanko biniaadan e nafka jarto ata maskiin un haataw e biniaadanka la mid awaata odoon alli ata muslunga sheegadahayd hal qof muslun e dhimashiis ini ad sabab nagad wal geeka lan dhika kor majara hatana ogsanta halkun sana ada gartaatada ka heli wali dhib e ka dhii wali ka dhimid eedii ogsanta. Lan adowtooy gaara kiin qaba male, lan beegsi gaara kii wada male, lan shakhsiyadda neeb male, lan suurada marana gaabka neeb male, lan reer neeb male. Unu dhanba garaabi anaha dadku birko iskana, laakiin walaal iska haysada may boa nidaamkii laka heliyey dowladnimada hay iyo mandatekii laka heliyey dowladnimada hay kan hal iska haysada. Walaalow, Ilaahay ka obsoy, may kalanaha waqtigii ka December ka ekaay hatan waqtiga la roog adiib aragahayde halkisina oo gartaatada hay reer Koonfur Galbeed ka sabreen markala naska deesho ini meelasay dhibaato ka dhid adiina ogsanta dowladnimadan wala ka fahansanta waqtigii laka heliyey hata lakiin ogolaaday saka dhammaadahay may dhiman lama bila dhiman may la faday abaabulkii doorashadii la faday heliiskii laka heli godobo badan buriidii adiiba ogsanta muslimka dhon markhaati kay may fadaane abaabulkii doorashadii ini la galo fadaan adiina saas hanjeesato fadaan damacagun oo waalada eh hega iska dhigda, damacagun oo hagge nhayn hega iska dhigda, damacagun oo dhibaatada sheenow hega iska dhigda. Wal dadka isla ogolyin meelo ka shaqeey kor walana isla ogolayna ma dareerayaan. Dowladun dowlad military mee dowladda Soomaaliya dhanba federaalka maara dowlad goboleedada nidaam dimuqraadi ee ka dhisanyin, nidaam isla ogole dhammaan ee ka dhisanyin. Dastuurka oo dowladnimada adayba ogsanto wali ka dhisanta may koo fadaane abaabulkii doorashada in hanjeesad walaun kale oo dhibaatooyinka Koonfur Galbeed maamulka aad hogaamiyaa saban e ka dareeran ini ada roojida oo xadgudubka caburinta dadka hirowka sharci darrada ee diidowka dadka ini kulman awood sheegashada Koonfur Galbeed ka dareerto aad hogaanka kaetana may koo fadaane walaalow ini aad roojida dhibaato kiinka kowaas adduunyo aakharab faa'iido ma kiinka kowaas. May kale kalanaa heliiskii hortahan hogaansan may kale kalanaa walaalkana dhaayow dulmaga kiirin sharci darrada kiirin walaa oo maaragnaada ee jid sharciyeed nhayna lakasuubiyay oo libilood hukun beenbeen ee lakahiri may kiinka baagana kiin sheegana Ilaahay ka obsoy danga kiin ata adduunyo aakhara sadanka dhaqsa badan ini laha kadhi sharci darro kiirinya. Marka taas intaasa kiin kalena haddii ada weelo waayt kulley unamay buu ahaa ini una kiin digna walay ada koo hadlaaway kiin sheegniyo waajibni saaran waajibkaanuna koo gudani wali dhiyona adi adduunyo aakhira Ilaahay kii kala xisaabtama doon. Tan kale markii may la hadalaanahay shacabka reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed dad fayla sabar badan ahludiin maaragna dadka anka fayla awaatin iyada anka mahadsantiin dulqaadka isin dulqaadahaytan may laakiin lambaahanyaa hata walay ka bilaawd in isin hanjeesatan walay likheli fulintiyo sidii lan xaggay jiifadi may wali hoob unu shib erna lang niindohowaw ma leh lan gundungan lan gargaare wa leeri lan kasta oo reer Koonfur Galbeed ama inka baagane dal i dibid meeli fadaw roogo inuu is hanjeesada sidii doorashadii waqtishan dhiifadi wali likheli in fulu faden waxyaabihii hadgudubyada ee hata ka dareeranna lanzuuli faday lan tirtira faday inuu is hanjeesada iyo anka baagan. Ilaahay wali ka tuugaanay dhibaatooyinka dadkan iyo deegaanadan haysad oo cudurrada ka mid yihiin, abaaro ka mid yihiin, amni humada ka mid eta ini Ilaahay noo dulqaada unuuna wali diyaaran enaha sidii isinba aragahaytan hami ige inteegna sidii ma aragna dhibaatooyinkaas lanka baafadi lankastana may fadaane kaalinta iskaga eedan ini isqaadada eed iyada ang mahadsantiin saxaafadana si gaara anka mahadnage. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.